Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa safar degdeg ah hadda uga ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, isagoo si rasmi ah ugu wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Axmed Madoobe waa safarkiisii ugu horeeyey tan iyo doorashadii 25-kii November ee sanadkii hore, maadaama la sheegay in xayiraad ay kusoo rogtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe safarkiisa waxa ay ku tusinaysaa in gebi ahaanba uu dhicisoobay, islamarkaana uu fashilmay, sida la sheegay, dabcii dowladda ee ahaa cunaqabatayn ay saartay maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda hore waxa u sheegtay in Axmed Madoobe uusan Kismaayo ka bixi karin, islamarkaana aysan jiri karin diyaarad Axmed Madoobe Kismaayo ka qaadi karta, xataa haddii uu xanuunsan yahay. Laakiin Axmed Madoobe oo la sheegay in isaga oo aan safarkiisa si rasmi ah loo qorsheen, laakiin ka duulaya arrinta taagan ee ah in uusan Kismaayo ka bixi karin, ayaa qaaday tillaab uu isleeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya waa kaga guulgaari kartaa, wuxuuna safar kaga tegey Kismaayo isagoo aaday magaalada Nairobi. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe safarkiisa uu ku qotomo arrimo la xiriira siyaasadda Soomaaliya, maadaama Axmed Madoobe uu khilaafkii ugu adkaa kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe safarkiisa waxaa la sheegay inuu ku qotomo arrimaha la xiriira siyaasadda Soomaaliya ee diidan khilaafada u dhexeeya isaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo arrimaha masiirka maamulka Jubbaland, maadaama madaxweynihii maamulkaasi uu yahay. Xogo kale waxa ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe Nairobi kadib uu u safri doono dalalka Carabta, halkaas uu kulamo dheeri ah ula qaadan doono, maadaama la sheegay in martiqaado rasmi ah ay u fidiyeen mas-uuliyiinta dowladahaasi Carbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya weli si rasmi ah ugamaysan hadlin diyaaradda qaaday iyo safarka Axmed Madoobe uu kaga ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Dowladda hore waxay u sheegtay in Axmed Madoobe cunuqabateyn ay saartay, guud ahaanna Jubbaland ay cunuqabateyn tahay, maadaama maalmihii ugu dambeeyey aysan jirin diyaarad tagta degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi, Maxamuud Sayid Aadan. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay inuusan Axmed Madoobe ka bixi karin magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Maayihii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayay warar aan la sheegay inaysan xaqiiqda ku salaysnayn, laakiin waa sida la sheegay ee ahaa in Axmed Madoobe Kismaayo uu ku xanuunsanayo, laakiin magaaladaas uusan si rasmi ah uga ambabixi karin, maadaama dowladdu cunuqabatayn ay saartay. Laakiin Axmed Madoobe oo tillaabo ka dhana dowladda qaaday ayaa maanta Kismaayo ka safray, Nairobina u jihaystay, laga yaabana inuu safradiisa intaas ka sii bato. Dowladda Soomaaliya ayaa siyaasiyiintu qaar waxa ay sheegayaan inay ku fashilantay in Axmed Madoobe ay ku nagaadiso magaalada Kismaayo, halkaas in muddo ku sugnaa tan iyo si doorashadiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa laga yaabaa in saacadaha soo aadan ay si rasmi uga hadasho Axmed Madoobe safarkiisa iyo diyaaradda rasmiga ee qaaday, maadaama dowladda hore u sheegtay in Axmed Madoobe aysan jiri karin diyaarad Kismaayo ka qaadi karta. Xog kasta oo kusoo kordha safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo kulamada xasaasiga uu yeelan doono, tillaabada ay qaadi karto dowladda dhexe ee Soomaaliya, Shabeelle ayaa idinkugu soo gudbin doona. Waa Soomala idin kala hadlay Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.